John Bedel Bokassa, madaxweynihii Afrikada Dhexe 1966dii, 1979kii, muddo 13 sano ah bahalkii Afrikada Dhexe ka talinayay, camaladiisii waxa u egoo Soomaaliyaba yaallo oo ay caddahay. Ummaddu hadday rumaysan weyda, adilaan u sheegaynaaye inay ficilada ayaga ahay oo kale ay Soomaaliya ka socdaan. Koox magaalada Kismaayo ninkii bahalkaa ag tuuran oo sheeganayso xildhibaanadii federaalka u matalaya Jubbaland iyo si ahaan waxaa doorashada lagu sheegay magaalada Kismaayo sanadkii 15aad dowladaha ajanabiga ah iyo dugaagga magaalada haysta ay ka abaabulayaan. Kow, arrinta Kiin Bedel Bukasa ama Jiin Bedel Bukasa, ninkaasu nin Afrikaan oo bahal uu ahaa, wuxuu ahaa arxanlaawayaashii qarnigii 19aad soo maray dunida mid ka mid ah. Wuxuu dalka muddo 13 sanaa ku haystay cabsigelin, waxaa la yidhaaho brain wash, maskaxda bini aadamka in la khalkhal geliyo oo qofku lagu kallifo qofka mas-uulka u sheeganaya ama meeshaas faajirka oo ka talinayo waxa uu rabo wax ka beddelan inuusan hindisi karin ama uusan bayeelan karin oo ku dhaqaaqi karin. Ninka waxyaabaha ka qoran waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo golaha wasiirada, qofkii isagu markaas uu maago ama uu isleeyahay wuu kaa hor imaan karaa, intuu dad u diro la qalo, la kawaamo oo maryihiisa iyo madaxiisa iyo waaxyadiisa inta la karinayo maha inta kale meel lagu diyaariyo, baa golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda qado la siin jira. Qado inta la isugu yeero baa la odhan jiray hilibkii markay cunaan oo caloosha ay geliyaan kadib waxaa loo keeni jiray waaxyihii qofka iyo madaxii iyo wejigii oo go'an. Markaasaa caddayn loo sheegi jiray wixii ay cuneen inuu ahaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo ayaga saaxiibkooda hilibkiisii, si loogu cabsigeliyo hadhow waxa uu ninkaa raba wax ka beddelan hadday la imaadaan in waddada ay mari doonaan. Dadku marka wuxuu ku khasbanaaday Bedel Bukaasa hadduu xanuunsado, kuwa garashada yar iyo kuwa fulayadaaba inay la xanuunsadaan oo yidhaahaan boqorkii baa xanuunsaday. Waxaa middaa beddelkeeda, Soomaaliyeed, haddaan tusaale idin siiyo, qof la dhalay, la barbaariyey, la koriyey, wax la baray, qaangaar oo bashar ah, oo qof kale intuu bamba ku soo xiro orod isi soo qarxi uu leeyahay. Qof wax la baray, la dhalay, la barbaariyey oo inta bistoolad loo dhiibo qof ehelkiisa ah soo dil la leeyahay. Dhaqanka asagaa ciddii ugu horraysay ee Soomaaliya keentay Axmed Madoobe uu ahaa iyo Axmed Godane. Axmed Godane waa xijaabtay, Axmed Madoobena waa nool yahay. Shaqadii ayad ahayd beddelkeedii dadka deggan gobollada Jubbooyinka oo saddexda ah beddelkeediiba haysto. Axmed 9kii Maarso 2011, Maarso 9keedii 2011, degmada Luuq isagoo khawaarij ahaan ka qabsannay ciidamadiisii, asagiyo Xasan Daahir Aweys, waa ururkii Xisbul Islaam la odhan jiray. Xilligaas ayada ah khawaarijtaas uu ahaa adduunku ku jiray. 2 sano ka bacdina madaxweynaha ku-meelgaarka Jubbaland baa taa yidhaaheen Tigreegii iyo sawaaxiligii Nairobi. Markaa isagu Dhoobley uu joogay, laakiin malaysiyaad argagixiso ah, khawaarij ah oo uu soo dirsaday baa meesha u joogay. 2012 iyo xilligan inta ka dhaxaysa Axmed Luuq ma arag, Baardheere ma arag, Garbahaarey ma arag, Beled Xaawo ma arag, meel gobolka ka mid aho uu tegay ma leh. Shakhsiyaad u nasab sheegta gobolka, nolol rafaad ana ku jiro oo dad shaqooyin hoose ama ku soo koray ama ku hamiye ah baa meelahaas inta laga soo qortaa la yidhaha xildhibaanaad tihiin, wasiiraad tihiin. Ayaguna magaalada Kismaayo xilli xilli waa dhacdaa inay inta soo duulaan degmo imaadaan, Luuq imaadaan, Doolow imaadaan, meel imaadaan, laakiin halkaasay ku cadiban yihiin, wixii Axmed yidhaahayna ku khasban yihiin. Magaalada Hargeysa iyo magaalada Baydhabo inta u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed iyo maamulada ku jiro waa la doortaa. Maamulada madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamanka waa la doortaa.
Waxay Soomaali wada og tahay hal qof oo la doortay ee gobollada Jubbooyinka ka soo joodo matala inaysan jirin, ee saddex iiken aan kala baxay iyo Ceel Qaalow iyo magacyo ay leeyihiin labada isteedba. Waxaa intaa ka daran oo dhibaato oo ummadda Soomaaliyeed hor yaallo wax cajaa'ib ah. Warqaddii Axmed Madoobe Soomaaliya way wada arkaysay: dowladda Jubbaland, dowladda Jubbaland, dowladda Jubbaland. Guddiga doorashada xuduudaha iyo doorashooyinka, maxaa xuduudka khuseeya barasaab gobol haddiiba uu jiro uu yahay? Waxaan rabaa marka inaan halkan ka caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna u sheego, magaalada Kismaayo iyo si guud gobolka Jubbada Hoose Soomaaliya kama tirsano, waxayna u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed inay baadigoobaan. Waxaana la wada og yahay arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud baa gaarsiiyey, madaxweynaha hadda dalka madaxweynaha ka ahaa gaarsiiyey 2013, 2015, 2019 iyo 2022. Intaas Axmed asagaa saaxiib kula ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ka dahsoonoo dowladaha ajanabi ah iyo Xasan ka dhexeeyo buu Axmed ku shaqaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Jubbada Hoose guud ahaan ama argagixisadu ha haysataa, Afmadow iyo Kismaayo xor ha ahaadeene, ee arrin Soomaaliyeed iyo sugnaan Soomaaliyeed inaynan ku jirin. Ereyga dowladda Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland uu leeyahay magaalada Kismaayo, waxaan maqlay 80-meeyadii baa nin gacan kululaa oo aad u dhib badnaa ka jiray degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag baa nin abwaana wuxuu ku yidhi, "Hebelow, dadka sida u dhaan." Nin arxan daran buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Ceergaaba anaa ka ilaaha ah." Ninkii abwaanka ahaa oo waaninayay baa arrintii la yaabay, gabay buu tirshay uu leeyahay: "Ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeena dhiif iyo colaad iyo hadday dhiil la kala gaarto dhawaaqooda keliyay nafluhu dhiman lahaayeen." Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa la caadaystay oo xaafad intay calan magaalo ka surato dowlad heble ay leeyihiin, dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, midda Galmudug, midda Hebelland, midda dhinacleen la yidhaahdo. Qarannimadii iyo xorriyaddii Soomaaliyeed inay ku dhuntay, taana sidaa ha loo ogaado. Qodobkayga ugu dambeeyo, niman xildhibaana sheeganaya iyo gabdho maanta Axmed Madoobe ka ag muuqday, inaad hadashaan, inaad aamustaan baad ku arrin dhaanteen. Waxaanse Soomaaliyu ay wada og tahay inaan xildhibaano la doortay aysan jirine magacyadiinnu ay yihiin Ceel Qaalo iyo magacyo kaloo ka liito. Waxaan caddaynaynaa cidaad matashaan iyo cid idin dirsatay iyo cid idinku xisaabtamaysa midna inaysan jirin. Caddaynteeduna waxaa weeye deegaan doorashadii labada gobood ahayd ee Garbaharey iyo Kismaayo ahayd, Garbaharey inaan wax lagu dooran, xero military ee dal la guumaysto NFD la yidhaha degmada Ceel Qaalow in laydinka keenay, kuwa kalena Kismaayo xero Kenyaati wax lagu doortay ay ahaayeen. Tijaabadiinna iyo caqliyadiinnu ay sidaa ahayd. Dalkan dowladnima ka jirin oo haddee koox dullaynta Soomaaliya ku heshiisay baa Xamar isugu tagtay, kadibna ayagii baa iskhilaafay. Laakiin cid aad ka wakiil tihiin iyo cid aad wanaag ku taageeraysaan ma jirto. Eragayga ugu dambeeya, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, meeshaasu dhibaataa ka soo socoto, waxaa ka soo socoto maxmiyad oo hadda ku jiro gobolka Jubbada Hoose. Qabyaaladda iyo reer hebelaynta iyo hebelba ay xigana wax macnaha ma samaynayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed si guud ugu baaqayaa fidmadaas in ummadda laga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmat.